Jeedaan, qolkii baa lagu galahayaa oo loo galay. Yep, waa loo galay. The police get inside the room. Brave man. The police are always brave. One of the police officers get into the room from the window and he's opening the door. Maybe he's hiding in the bathroom. We don't know. Maybe he's hiding in the room. They said there is a woman. They said
Anay tooganaysaa. You shooting me? Anay tooganaysaa soo ma? You shooting me, Dad? You got a gun?
Maya, I'm fucking your hooyada.
Why?
Iyo dhalada ku Bastard, you bastard.
Why? Why?
Get the fuck out of my face.
Why? Why? Reer diini kibir badan baad.
Fuck you.
Why? Soomaaliya soo gubta soo ma?
Hooyadaa baan wasay.
Gabdhahaad kufsan jirta soo ma? Geela bay.
Fuck you.
Ya?
Duub aniga.
Soomaaliya dili jirta, dadka toogan jirta. 100 qof baa soo dishay soo ma?
You bothering people, soo Anaa kuusaadiyo hooyadaa.
Anay tooganaysaa soo ma? 100 baa soo toogat soo ma?
Fuck yourself.
100 qof baa soo toogat. Soomaaliya soo dishay. Siyaad Barre soo kibriyey. Ya? Maraykan baad ku kibraysaa maanta. Maraykan baad ku kibraysaa. Oo kuwaa reer diiniga, reer Nuur, xaaraanta xaaraanta u dhashay ah. Oo kuwaa reer Galabeel, gaaladii gaaladu dhashay. Oo kuwaa dadkaasaa carruurtiinna gaalada ah kiristaannimada ku faana yaa carruurta aad u geysataan oo la ganacsataan Soomaaliyay. Dadka caynkaas oo kibray oo gaalnimada ku faana, gaalnimada ku faana la yaqaano, oo Soomaali dhiiggeedii Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq soo cunay oo caanka ku noqday yaad carruurtiina u geysanaysaa. Yaa oo kuwa reer Galabay oo kuwaas waa dadka caynkaas yaad carruurtiinna u geysanaysaan Soomaaliyay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Kuwa mu'miniinta ahoy, ehelkiinna iyo carruurtiinna naar ka badbaadiya. See uga badbaadinaa naar? Bitarbiyatihim wa tacliimihim, waxbaristooda iyo qowlkaaga iyo ficilkaaga uga badbaadi naar. Oo kuwaa qowlkoodii xaaraan, khamro, dil, dhac bay ku caanbaxeen dadkaanu. Waa dadkii la yaqaanay ku caanbaxay Soomaaliya, gabdhaha ku layn jiray, ku kufsan jiray. Maraykanna maaragtay xabadaha ku wata, bastooladaha ku wata, gabdhaha ku kufsada, carruurta ku kufsada. Waad u jeeddaan hooyooyinka iyo caayaya noo dhaaranaya, xabadaha noola baxaya. Aan ka joog weyne magaaladii Columbus, reer diini baan ka joog weyne Columbus. Walaalayaal, waa kuwaas iyo Mareexaan daaraha nagi nagu haysta, saraha nagi nagu haysta, diinta Ilaahay aan kaga baxsan weynay, magaaladii nagu haysta. Adduun weyne oo dhan baa daawanayay, Maraykanka oo dhan baa daawanayay. Waa u jeedaan markhaatigii haddii Ilahay kudmaya baabuurka igu diri gaaray. Waxaad idin leenaha marka waa ahliikum naar ka badbaadiya, carruurtiina meeshaan ha geysanina, daykeeradiisa ha geysanina. Ninkaan gaalnimada ku faano, xabadaha haysta, aan fayoobayn, Soomaaliya carruuraha dadka ku soo layn jiray, iska jira dad yahow. Waad u jeedaan kibirka iyo gardarrada iyo xaaraanta haddii Ilahay ku idmaayo.
Dabacasar muuqaalkii baraha bulshada qabsaday, ninkii isku dayay inuu gebi ahaanba Dabacasar ugu hanjabo inuu gebi ahaanba tooganayo, horta gacantaa lagu soo dhigay. Waxaan arkayay Dabacasar oo ciidamo boolis ah intuu soo waday, weliba guriga ninkii u hanjabay ee weliba ninka hadda aad daawanayseen ah ugu geeyay gurigiisa, weliba lasoo qabtay, gacanta lagu soo dhigay. Kadibna waxaan arkayay in Dabacasar ninkaa isaga ah la yidhi dalka Maraykanka haddaa waxaa weye qof tidhaahdo waan ku dilayaa, hadda ma aha Soomaaliya oo kale oo qofki intaa tirahdo wallahi bilah waan ku dilaa iska tegays maaha oo maxkamadda wax lagu soo istaajinin. Qofkaas waxay lamid tahay inaad gebi ahaanba aad dishay. Dabacasar wuxuu leeyahay marka ninkan waxaa lagaga qaadayaa magtaydii, sidoo kalena xabsi for long time jail ah ayaa loo diri doonaa. Maalin dhaweyta waxaa muuqaalkaas waan arkayay asagoo soo geliyay barihiisa bulshada, aada ugu faafiyey, weliba u lahaa Soomaalida dalka Maraykanka intay soo galaan weliba u malay meeshan Soomaaliya oo kale ha iska jiraan, hana iska ilaaliyaan. Dabacasar horto Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu ninkan mar walba ka badbaadaa. Dabacasar waxaan arkaa marar fara badan isagoo waxaa weeye luuq lagula jiro, ma naqaano siduu camera ula soo baxo, isagoo telefonka ula soo baxay camera markiiba lasoo boodayo, oo weliba hadal yani muran hore u socdoo kale intuu dhexda waxaa weye annaga uu muuqaalo nooga soo duubo, weliba isagoo leh waxaa weye sida hadda hadalka ku arkay sidoo kale maanaha dilaysaa iyo "you shooting me down" iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaba Dabacasar marka maxaa keenay isaga in maanta qof saas ah Intay isqabtaan oo weliba haddana uu ugu hanjabo inuu leeyahay Dabacasar waan ku dilayaa. Aniga horta maalmahan dambe Dabacasar muuqaaladiisa aad iyo aad ayaan macnaha ula socday. Waxaan arkayay Dabacasar oo sidiisi hore kusoo laabanaya, Dabacasar oo Dabacasarkii hore ahaa kusoo laabanaya, oo ay kamid tahay caraatankii, caydii Soomaalidii, waxaa weeye ummadda Islaamka ahayd inuu yani gaf u gafayo maanta o dhan, qofba uu meel yani derbi la fuulayo, culummadii sidoo kale inaysan ka badbaadeynin, meelo badan baan ku arkaya. Laakiin Dabacasar waxaan leeyahay waxay tahay, haddii Dabacasar uu sidaan kusii socdo, shaksi kamid ah dadyoogan maanta yani Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ibtileeyey dhiigga muslimka inay waxaa waxba la ahayn inay daadiyaan, ayuu Ilahay ku imtixaami doonaa, ku ibtileyn doonaa. Waayo Dabacasar aad buu u dheereynayaa, waa nin culamo ah. Annaga weliba ninka shaksi ahaan weli isma dhihin Dabacasar xumaanta intaa la eg ayaa macnaha intuu yani waxaa weeye intuu yani dib ugu soo laabto. Weliba maanta Dabacasaroo yani qof nin Soomaali ah oo weliba aad u malaysa inuu cabsan yahay uu leeyahay waan ku dilayaa, yani weliba ilaa waalidkii xitaa loo gafayo. Marka aniga horta waxaan leeyahay waxay tahay, Dabacasar horta Ilaahay subxana wa tacaala hidaayad saalix ahay, hanuunkana isaga ahayo, laakiin shiiqa meelo badanoo waxaa jirto in laga saxo uu u baahan yahay. Ninkan waa nin culamo ah, waa nin maanta yani culamada caalamiinta ku jira, laakiin waxaa qaadayoo dilay waxay tahay fudeed fara badan, yani maskaxdiiyo ma naqaano, ma gaalada cirbaday dadka duraan, cirbadii baa la duray, ma si kale waxaa weye Dabacasar asaga dhan waxaa weye iskaaga waashay, ma naqaano. Laakiin Dabacasar xadeertan wuxuu dib ugu soo laabtay saaxaddii uu mar hore ka tanaasulay, uu ka baxay, uu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiistay inuu Ilaahay oga nasteexeeyo meeshan, inuu Ilaahay subxana wa tacaala oga gargaaro, inuu Ilaahay subxana wa tacaala hidaayad saalix u haleeshiyo. Hadduu dib ugu soo laabtay. Marka waxaa haysata midda kale, maalin dhaweyto Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo culamada maanta reer Nairobi yani waxaa weye kuwooda ugu waaweyn ku jiro ayaa waxaan arkaynay inuu intuu meel soo fadhiistay inuu iska caayay, tuug, khaa'in, waxyaaba qaar afka aan soo marin xitaa inuu ku tilmaamayo, xitaa waalidiintiisa iyo qabiilkiisa, cirdiisa xitaa inuu gafay arkayn. Marka culummadan in loo gafo ma wanaagsano, warathul ambiyaa weeye. Asaga laftirkiisu waa nin culamo ah. Hadda intuu muuqaalka socdo dham aniga asaga ilaa haddeertan wax xumaan ah inaan ka sheega ma jeclaanin, laakiin isaga siduu ku socdo hadday tahay sida saxda ah, ani waxaan dhihi lahaa Dabacasar ha joojiyo waxyaabaha gebi ahaanba keeni karo in waxaa weeye maanta isaga waxaa weye uu ugu dhaco godli wax inuu ku dhaco. Aniga markaan fiiriyey, arkay, waxaa ila qumanaatay Dabacasar in dhowr tilaabo dib u qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisu u cararay, wafiruu ila Allah, waa kii asaga yani dadku ugu qaylinayey, uu dacwadiisa oo yani qayb ka ahayd oo uu lahaa war Ilahi subxana wa tacala xaggiisa aan u cararno, war dunuubta aan ka cararno. Haddana isagii baa dib ugu soo laabanaya, fanacuudu billah. Marka waxaan leeyahay shiika Ilahi subxana wa tacala ha u gargaaro, Ilaahay ha u taysiro dhibaatada uu ku jiro. Kulley hadda maanta waa imtixaanaya ninkaas, waa nin imtixaanan sida hadda ka muuqato aada ujeedaan, waayo hadduuna imtixaaneyn waxyaabahan laguma arki lahayn. Dhibaatada saan oo kale ah qof imtixaaman waa waxaa samayn karo. Waxaan leeyahay sheekh waa imtixaaman yahay, imtixaanka Ilahay ka saaro. Muuqaalka intaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka inaan meel loo garaysaa imaamin dagaalka nala soo gaartay, subscribe noo saartid, naguna soo birtaan cusub tahay. Haddii aad horada la joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.